Aad iyo aad baan idiin salaamay dhammaan asxaabteeda qaaliga ah, meel walba aad joogtaan iyo xil walba idiin tahayba. War waa ninkii Maxamed Cabdirabbi ahaa. Aad baan idiin salaamaya. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada dhammaantiin, meel walba aad joogtaan iyo xilli walba idiin tahayba. Aad iyo aad waxaan u soo dhoweynayaa ama aan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, gaar ahaan kuwa reer Puntland baan aad iyo aad u salaamayaa. Waxaan leeyahay reer Puntland, dowladnimada iyo qabyaaladda, dowladnimadu ha sarrayso, dowladnimadu iyo qabyaaladda, qabyaaladdu ha sarrayso. Dowladnimo wax kaa galay ma jiraan. Qabyaaladdu ha sarrayso, qabyaaladdu ha sarrayso, qabyaaladdu qaangaar ha noqoto, qaangaar. Taasaan leeyahay reer Puntland. Waxaan leeyahay war qabyaaladda ha la kobciyo, ha la kobciyo qabyaaladda, qabyaaladda ha la gaarsiiyo heer wanaagsan. Soo dhowaada. Waxaan kaloo ka hadli doonaa beesha Hawiye oo doonaysa inay credit ku samaysato social media, laakiin taariikhda qoran haddaan dib u raacno, credit ma samaysan kardhaan. Sababta credit waxaydan ku samaysan karin, credit waxaydan ku samaysan karin, wax walba way qoran yihiin, wax walba, taariikh walba way qoran tahay. Aad iyo aad baan idiin salaamay. Soo dhowaada. Cabdi Guuleed waa ku salaamaya, soo dhowow. Reer Puntland waxaan leeyahay qabyaaladda iyo dowladnimadu, qabyaaladdu ha sarrayso, qabyaaladdu ha sarrayso, dowladnimadu ha hoosayso. Waayo qabyaaladda ayaa maantay wax weyn ah, qabyaaladda ayaa wax weyn maantay ah. Reer Puntland waxaan leeyahay war qabyaaladdu ha sarrayso, qabyaaladdu ha sarrayso, qabyaaladdu ha shaqayso. Reer Puntland waa inay noqdaan dad qabyaaladda iyo cadiifaddu ay ka shaqayn kardho agtooda. Sida Hawiye uu cadiifadda iyo qabyaaladda social mediaga oga wado, waa inaad oga wadaan. Waa muhiim, waa muhiim. Waxaa kaloo muhiim ah inaan taariikhda la bedeli karin. Taariikhda waxba lagama bedeli karo. Taariikhda ee Hawiye iyo Daarood waxba lagama bedeli karo. Waa taariikh soo socotay oo jidhay oo jiri doonta. Ma aha annagu waxaan ka hadlayno in Hawiye la gumaysan jiray. Ninka Abgaal, weliba Abgaal buu ka reebaye. Haddii Ilaahay ku roon yahay, Hawiye oo dhan bay ahaayeen dadkii la gumaysan jiray. Haddii Ilaahay ku roon yahay, 20 sanana waxaa haystay Maxamed Siyaad Barre. Intii ka horraysana waxaa haystay ninkii ahaa Suldaan Cali Yuusuf Daahir Calasow. Marka taas wuxuu doonayaa inuu social media ka tirtiro dhibaatada maanta iyo taariikhda xumada Hawiye maanta soo gaadhay. Waa mid Daahir Calasow uu ka soo shaqeeyey. Annagana aad iyo aad, annagana aad iyo aad baan ugu sii adkeenaynaa. Ma garatay? Annagana aad iyo aad baan ugu sii adkeenaynaa. Annaga Ilaahay baa naga taxadiray, dadka iyagaa naga taxadiray, inaan gunna lagu sheegin waana laga taxadiray. Laakiin maantay Habargedir nimankii la odhan jiray, Habargedir maanta nimankii la odhan jiray, Daahir Calasow wuxuu ka dhigay addoon inay yihiin addoon. Taariikhdoodii buu soo nooleeyey, taariikhdii ay lahaayeen buu soo nooleeyey, weliba isla Hawiyahooda ka sheekeynaya. Hadda weliba waxaan sugaynaa Xawaadle ka sheekeeya, waxaan sugaynaa Mursado ka sheekeeya, waxaan sugaynaa Duduble ka sheekeeya baan sugaynaa. Ninka hadda ka hadlaaya Abgaal buu ahaa, laakiin Daahir Calasow ayaa wuxuu ka shaqeeyey in Habargidir taariikhdooda la soo bandhigo, waxa ay ahaayeen 91-kii ka hor. Habargidir maxay ahayd baa la soo bandhigay. Ma garatay? 91-kii ka hor Habargidir maxay ahayd? Dee addoon bay ahaayeen la raran jiray ilaa iyo kacaankii Siyaad Barre, ilaa iyo 91-kii la yimid. 91-kii markii la yimid bay mooryaan noqdeen. Sida hadda Daahir Calasow uu isbaarada YouTubeyada ugu dhiganayo bay isbaaro u dhigteen dadkii Soomaaliyeed. Marka taariikhdaas waxaa dhacday in taariikhdaas ay Daahir Calasow madaxiisa Allah ka shubay in la yidhahdo Habargidir waa addoommo, Habargidir waa jareer, waa la rartaa in la yidhaahdo. Daahir Calasow baa ka mas-uul ah, Daahir Calasow baa ka mas-uulah in la yidhahdo Habargidir waa jareer, waa la rartaa, waa bidood, ee Suldaan Cali Yuusuf baa ku shaqaysan jiray in la yidhaahdo. Aad baan oga xumay, laakiin taariikhda ayadaa isqoraysa. Anigu maaha waxaan qorayo, ayadaa taariikhda isqoraysa oo issheegaysa. Nimankii Majeerteen ee gumaysan jiray Habargidir, Daahir Calasow taasuu ka seexan waayey ee ciyaal yar yar iyo naaguu ka dhammaan la'yahay si uu u aarguto Suldaan Cali Yuusuf tiu sameeyey, si social mediaga looga aarguto. Laakiin waxba ma qaban karaan. Waxay qaban karaan ma jidho, waxay qaban karaan ma jidho, oo sababta waxay u jirin dee wax sii socon karaba ma aha. Waxa hadda lagu sii socdo ma aha wax sii socon kara.
Iyo wax meel gaari kara markaan xaqiiqda ka hadalno. Annagu halkaan waxaan u fadhinaa inaan soo gudbinno waxa dhabta oo jira, factiga ah inaan soo gudbinno, annagoo aan ciyaalna caayin, annagoo aan naagana caayin baan waxaan ka hadlaynaa waxa dhabta ee xaqiiqda oo jira, annagoo cidna aan ku gafin, gabar Hawiyana aan ku gafin, gabar Daaroodana aan ku gafin, baan social mediaga si xaraga leh uga soo dhex muuqanaynaa, si xaraga leh aan u hadlaynaa, si xaraga leh baan wax u soo tabinaynaa. Laakiin maalin walba in qof la iska laadlaadiyo, dee dhaqanxumadaas ee dadkii ka shaqaysan jiray unbaa yaqaana. Laakiin Daahir Calasow wuxuu ka shaqeeyey in beesha Habargidir la yidhaahdo addoon bay ahaayeen. Soomaali cid kaloo gumaysi gashay ma jidho aan Habargidir ahayn in la yidhaahdo Daahir Calasow baa ka shaqeeyey. Soomaali cid aan Habargidir ahayn lama gumaysan, waa ceeb. Waxaasna Daahir Calasow baa ka shaqeeyey in Habargidir la yidhahdo addoon bay ahaayeen, ilaa iyo Gaalkacyo, ilaa iyo Galgaduud, ilaa iyo Hobyaa la ran jiray. Waa wax ku ah gaf. Taariikhdaasna waxaa ka sheekeeyey ninka la yidhaahdo, haddii Ilaahay ku ran yahay, nabadoonkii baa ka sheekeeyey, nabadoonkii Hawiye, wiilkii Abgal baa ka sheekeeyey, si fiicanna u dhigdhigay, yidhi madaxdii Soomaaliya waxay ahaan jirtay nimanka la yidhahdo Maxamuud Saleebaan baa dalkan xukumi jiray, haddana ayagaa xukumi doona, haddana ayagaa xukumi doona haddii Allaha awoodda la idmo, iyadoo aan gidaar laysku xoqin, iyadoo aan layslayn, iyadoo aan laysdilin. Shacabka reer Puntland baa ii soo haray. Shacabka reer Puntland waxaan leeyahay, war ka shaqeeya, ka shaqeeya qabyaaladda, ka shaqeeya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhowow.
Waa dhawaa in adeer.
Ku maqlaya, ku soco.
Waa ku soconayaa in adeer. Hawiye waxay ku hadlaan bay waayaan. Hor waxay ku hadlaan ciyaalka sabiyada waxaysan ku hadaaqin oo ilmaha sana jirka ay laba jirka ku hadaaqin bay horta miidiyaha la wareegayaan, ay ku hadaaqayaan.
Waa gartay.
Mideeda kale, haddii miidiyaha ay tuuganimadooda ku soo ururtay oo bariga iyo magaalooyinka lagu ogaa inay isbaaro dhigtaan oo hadda dhaheen YouTube baan dhiganaynaa isbaaro, horta ceebtiin maahayn, waa caadadiina.
Waa gartay.
Nina kama wuxuu ahaa kama tago, iskama bedelo iyo dhaqankiisa. Waxaa garatay maaha?
Waa gartay. Si fiican.
Sharma Boyna xeelad iyo aqoon looga qaatay YouTube ma jiro, adduunka dhan baa laga ogyahay. Qofna qof YouTube-kiis ma jabsan karo, ma fahamtid? Tan kale waxaan raacinayaa, waa iyaga ku hadaaqaaya dhul baan leenahayey, xaggaan degnaayey. Maanta waxaan arkaa mid la wareegaya miidiyaha labada webi oo Soomaaliya ku yaala, Hawiya afarta koona ka fadhiya, Hawiya dega. Warheedhe, waxaadan laba webi oo Soomaaliya ku yaala aadan ugu doodan Hawiya adag. Horta mid wuxuu maraa Etoobiya oo Ugaadeen baa kula dega. Ugaadeen yuu mana Daarood Ismaaciil ahayn ilaa dheeraa Daarooda korkaati musan ahayn. Waryaa, waad iska hadasheen, waxaa ku hadasheen baa weyneed. Soomaaliya inta ay tiro leeg tahay, Soomaaliya inta dhulkeeda uu tiro leegyahay, reerka ugu degaanka badan oo inta Soomaaliya bad ku taalla ugu degaanka badan waa Daarood Ismaaciil, saaxiib. Daarood Ismaaciil weeye, soo cad garateen maaha?
Si fiican.
Marka waxaa ku hadasheen baa weydeen. Shalay dekad bilaabay, markay garaca dekada socoto la maqlay bay soo dhardhaaray. Bille Calasow baa soo dhardhaartay, hoo dekada Hobyo la dhisaya, dhagax baa la dhigayaa, dhuusa weyne dhagax baad sheegaysaaye. Wallaahi baadan ood intaa jirtid geed ooda xataa dhigi karin. Siilka hooyadaa wase khaniisyow, khaniisku aaday afka kasii daynaya xumbada. Wuxuu ku hadluu garan waaye. Waxaan u sheegayaa Daarood Ismaaciil inuusan maanta Hawiye isbarbar dhigi karin, isma barbar dhigi karo, because waa nusqaan. Annagu dad waxaan nahay adduunka aqoon ku leh, dad adduunka laga yaqaan baan nahay, dad adduunka baan ku yidhi magaca Soomaali marka la sheego magacooda.
Waa gartay.
Gumaysan jirnay oo weligay cagteeda hoostooda ku jiray, maanta ma dhihi karaan annagaa dad ah ama annagaa hadli karna ama annagaa talin karna. Mideeda kale, waxaa gubaya, anugu reerka waa aqaanaa, reerka waxaa gubaya wax kale ma aha, waa addoonkaa gumaysan jirtay. Yaa hadduu firig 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 yidhaahdo, wuxuu isleeyahay cagta hoosteeda ku jiraysaan Hawiye, ama isa soo raaca ama isa soo raacinina. Daarood Ismaaciil Ilaahay baa badiyey, soo cad garteen maaha? Mana gaari kartaan. Doon baa keentay dhulka annagu noogu yimi. War dhulka haddaanu annagu nimi idinkoo yuxuusha oo tuugsanayo oo maxaan ku rahdaa, waxaa tihiin adduunka alla aqoon baan annagu adduunka baanu Soomaaliya nimi, annagaana Soomaaliya wax ka dhignay, Soomaaliya annagaa wax ka dhignay, annagaana Soomaali ah.
Waayo waxaad Daafuur baa tihiin, Daafuur. Ma Daafuur baa aniga hadli karaa? Ilama hadli karo aniga Daafuuri. Nin Daafuura iyo naag Daafuura ilama hadli karo. Adduunka baan ku yidhi, hadday cid dumar liita hadday dunida joogaana, naag Hawiye ah naag ka liidata ma jirto. Siil Abgaal wuxuu ku qornaan jiray, qofkii yaqaanaa yaqaanee, wuxuu ku qornaan jiray Siil Abgaal Yaban meel ku taalloo la yidhaahdo, magaceeda baa iga maqane.
Basaatiin, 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 si fiican.
Alla kuma gooyo, basaatiin buu ku qornaan jiray Siil Abgaal, Siil Abgaal.
Ase waxay ahayd maamaada ha sheegaysan siil Abgaaloo yaal bay ahayd.
Waa laydin yaqaanaa, waa laydin yaqaanaa. Intaad beeraha Carabta tagtaan oo indhashareer xirataan baa waxaad tirahdaan waxaan kor iyo hoos inta laydinka soo cuno baad imaan jirteen guryaha. Waa laydin yaqaanaa, ilaa Sacuudi ilaa Yabana tuugsi baa ku joogtaan. Soo waxaa garateen maaha. Daarood gaari maysaan. Daarood tag adduunka waa aragtay Maraykanka dadka ugu magaca dheer oo maanta Maraykanka kuraastooda ku fadhiya, futada ku haya oo saare Daarood weeye saaxiib. Dhuuso waad gaari weydeen Daarood. Marka waxa la mukulaashu markay hilibka gaari weydo of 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 bay tiraa, laakiin Daarood of noqon maayo saaxiib. Kan kale waxaan u sheegayaa Daarood Ismaaciil, way maqlaysaan dadka halkaa ku jira, gaarsiiya, sheergareeya, dhala dhiigga idinka jaqdaye, dhala dhiigga idinka jaqdaye.
Waxaan ku yidhi, waxaan ku weydiinayaa, beesha Hawiye doonaysa inay taariikh ka dhigto, taariikh cusub inay Hawiye u qorto social media, ma qori karaan taariikh cusub?
Ma qormayso. Taariikhu waa tii hore, taariikhu waa tii hore, waa tii hore saaxiib.
Waa gartay.
Wiyow maanta magac adduunka maanta joogo 2020-ga ma yeelaysid. Haddaad soo yeelan weyda waa la yilay sabuurkii never know baan ku yiri. Kale waxaan u sheegayaa ummadda Daarood Ismaaciil oo maqlaysa oo miidiyaha isticmaasha iyo kuwaan isticmaalinba, gaarsiiya. Waxaan leeyahay dhala dhiigga idinka jaqdaye. Yaa ninka la yidhaahdo Duqumbilow waa idin hadal si kor iyo hoosba waa idinku sheegay, cajalad uu leeyahay dhegaysanayay. Socod garteen ma dad isku duuban noqda, ordaya, dad isku duuban noqda, cayayaanka buufiya. Waxaan ogahay horta haddaa isku duubnaataan inaan la arkayba meelay marin, laba arki mayo meelay mareen. Laakiin waxaan idin leeyahay meesha ka kaco, orday, iska celiya xawayaanka iyo xuushta oo ninka maanta ku hadaaqaya intuu soo fadhiista miidiya dhahaya Ugaadeenow meel fadhi, Dhulbahanta meel fadhi, meel fadhi oo hadlinina. War Ugaadeen iyo Dhulbahanta waa Daarood Ismaaciil saaxiib.
Wuxuu leeyahay Daahir Calasow, Mareexaan iyo Majeerteen iyo Dhulbahanti iyo Warsangeli.
Adeer, waxaa la kiisa daryeelaa tu kala ku daran kiisa daryeeli. War waataas cuni jirteen, waataas cuni jirteen, haddana waa idinka hoos fiican isku wata. Nin walba ninkiisu yahay saaxiib. Annagu nina nin markay baashu kharaaraato, nin walba ninkiisu yahay saaxiib. Annagu waxaan ku iri Daarood Ismaaciil baana la dhahaa. Haddaa idinku dadka istustaana waa isku xidhanaa tiraahdaa, annagu hoos baanu iskala xiriirnaa, waa wareey, hoos hoos baanu iskala xiriirnaa, waana is ognahay. Laakiin waxaa leeyahay inta hurdana heeryada iska qaada ciroolihoodii. Ninkii cirada lahaa oo miidiyaha ka hadlay waa maqlaysa wuxuu ku hadlaayay. Iska celiya yuxuushta. Naag Daarood Ismaaciil naag Hawiyaah barbarkeeda ma soo istaagi karto, mana cay karto, waxbana kama sheegi karto. Waayo ha ilaawin baa kuri taariikhda bas adduunka Carabaha ku olaan jirta, makhaayadaha hortooda bay magacyadiina ku olaan jireen, dhilooyinkuna ku olaan jireen. Maalin walba waxa cayrta la siiya lagu koriyo dowladda Soomaaliya amar wacalada xeryaha looga furana idinkaa dhala, garacya idinkaa dhala, idinkaa dhilooyinle, idinkaa naag xunle. Marka waxaa idiin sheegayaa aashi socda, aashi waxaa raadinaysaan maanta helimaysaan. Daarood waa dad idin gaari karin, gaar walbaa kostaanba Gaarood ma gaari kartaan. Urayso ninka.
Waxaan ku yidhi reer Puntland Soomaalinimada ay ku ordaayaan qabyaaladda ka wanaagsan mistry.
Of course.
Ya.
Of course, yes.
Soomaalinimada ay ku ordaayaan.
Soomaalinimo horta annaga waxaba noqday waa Soomaalinimo, calankan buluugaa lala ordaayo.
Maxaa annaga Soomaali dusha naga saaray? Hawiyaba qabyaalad buu ku socdaaye, maxaa annaga Soomaali dusha naga saaray?
Annaga waxaa la yidhahdaa Puntlander, Puntlander baanu nahay. Cidna uma baahnin.
Waa gartay.
Baanu leenahay. Adduunka Soomaaliya ugu badan iyo xeebaha ugu badan annagaas kale. Carnin carnin Hawiye sheeganaya caawa dunya soo galo ha yidhaahdo car car ha soo intuu soo galo halka ha yidhaahdo dhul xeebeed baanu leenahay hadho car aan Hobyo ahayn, Hobyo iyo Muqdisho dhul aan ahayn ha keeno, car ha keeno. Soomaaliya ay leegtahay xeeb ku teedan annagaas kala saaxiib. Adduunka waxaa laga helo waxna waa bad. Aniga webi yaxaas ku jira aniga ha iga oran webi baan leeyahay. Hana iga oran waryaa Jubba ku yaala, Jubba yaa dega, Daarood baa dega, waryaa wax dega Ogaadeen baa yidhaahdo. Wuxuu.
Ha, laakiin Daahir Calasow wuxuu yidhi Mareexaan baa waxay gumaysan jireen buu yidhi, iyo Majeerteen baa waxay gumaysan jireen buu yidhi Dhulbahanta iyo Warsangeli iyo Ogaadeen. Ma fahanti?
Waa iska hadal. Wuxuu caqligiisa wuxuu iska dhaadhiciyey, uu isleeyahay naftiisu isku dir ayaga.
Isku jabi, isku jabi.
Ayagu hay iscuneen, laakiin iscuni mayno. Idinkaa cuni jiray.
Isku jabi buu isleeyahay social media.
Idinkaa cuni jiray, cuni jiray horta is cuna, laakiin
Social media wuxuu isleeyahay Daarood iyo Hawiye haddii laysugu tago waa laga adkaanayaaye, ayaga kala jabi buu isleeyahay. Ma garatay?
Wax kalaba la ooyimay, wuxuu la ooyaya oo la dhaqleeya oo leeyahay reer baa gumaysan jiray, adeer. Annagu dad isgumaysta ma nihin. Annagu Daarood Ismaaciil baana la yidhahdaa, doqon ma dhale, adeer. Dad isgumaysta ma nihin. Waa dad caloosha iyo hoosta, yani gunta hoose, gunta hoose ayaan iskala ognaa, iskala xiriirnaa. Marka Hawiyow, idinkaan sogayne, ordaya baa kurisa isu dhaama. Teeda kale ilinta iska qubanaysa wax kale maaha, waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wax kale ma aha.
Maya.
Cabdullaahi Maxamed Farmaajo oo ninkeeda ka qubanaysa.
War ma isleedahay Ma isleedahay gumaysigii Habargidir la gumaysan jiray bay ka gubanayaan?
Haddana waa soo noqonaya.
Ma isleedahay Hawiye oo dhan ya wala ku degtay?
Gaalkacyo la seexan maayo. Gaalkacyo xaafad baa ka degan tahay. Gaalkacyo waxaa ka degan tahay weliba xaafad korkeeda. Marka laydinku kacana, intii laydinku guba meeshaa degan tihiin baxadhowdi Soomaalida kale markayna barido baaqsataan, iyada olashay, iyada olashay baaqsataan.
Waagii horena reer Mahad baa keenoo biyahay u dhaamin jireen iyo xaabaday u keeni jireen, ma garatay?
Ilaan waa cawaare, reer Mahad baa xiran jiray, xaabada u guri jireen.
War gabdhahay u gudi jireen gabdhaha iyo xoolahay u qali jireen.
Soo boon maaha, boon.
Hadda.
Geeda xagsata leh ila waa boone.
Waxaan ku yidhi
Reerkaas runta anigu u sheegaya, shalay waxay ahaan weydeen, maanta noqon maysaan. Aayar socda baa idin socda. Sharmaakana waxba ka qaada maysaan, shaksi Daaroodana waxba uma dhibi kartaan. Dhuusada iyo xaarkaa meelaha la wareegaysaan, dameerihiinni baa idinka baahan, nala raaca. Assalaamu calaykum baa idin leeyahay.
Aad baan kuu salaamayaa, waqtigaaga aadna siisana waa kaaga mahad celinaya.
Ayo walaal.
Ayo. Aad iyo aad baan u salaamayaa gabadhaas. Waxaan kaloo soo qabanayaa qofka kaloo ku xiga. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa Dameer Calasow oo wuxuu yidhi Dhulbahanta iyo haabow soo dhow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Barnaamijkii baan ku jirnaa, live baan nahay. Waxaan ku soo qorayna waad aragtay, afka hore ku qoran waa saddex hawl baan ka hadlaynaa. Daahir Calasow wuxuu yidhi Ogaadeen iyo haddii la ku Warsangeli iyo Dhulbahanta baa waxaa isugu tegay buu yidhi Mareexaan iyo Majeerteen, waa kow. Waxaan kaloo ka hadlaynaa Hawiyoo doonaya inay taariikh ka dhigaan social media, maadaama hore loo gumaysan jiray, inay iska tiraan taariikhdaas oo yidhahdaan annagaa wax gumaysan jirnay, waa labo. Waxaan kaloo ka hadlayaa qoran Soomaalinimada iyo qabyaaladdu, inay qabyaaladdu sarrayso. Saddexdaa qodob baa meesha ku qoran.
Aad u weyn. Horta saddexdaba waa soo dhaweynayaa, waa saddex qodob oo muhiim oo waqtigooda taagan. Aad baana kuu salaamaya, Maxamed.
Soo dhawow.
Adiga iyo dhammaan asxaabta kale ee waxa waaye live ka daawanaysa. Arrin waqtigeedii loo baahnaa waad ka hadashay, walaalle, ma garat?
Si wacan.
Waana soo dhaweynayaa, waana ku faraxsanahay in maaragtay barnaamijka aan kasoo qayb qaato. Horta Daahir Calasow ninka la yidhaahdo wax wanaaga nagama dhexeeyo, asaga keliya maaha, asaga iyo beeshiisaba, ma garat?
Waa sax, waa kow.
Waxaa la yidhi qofka ku dilo waxaa ka xun kan kugu qoslo, kugu sacbatuma, ma garat?
Si wacan.
Kuwa marka maaragtay u sacabtumay ee maaragtay lahaa maaragtay ee soo dhaweynayey ee garab istaagayey ee taageerayey iyo asagaba waa inoo cadow, ma garata? Dagaal baa inoo dhexeeya.
Waa gartay.
Wax wanaagana inagama dhexeeyo. Haddii ay maanta damcaan inay Majeerteen iyo Dhulbahantay iyo Warsangeli iyo Mareexaan oo kala dabqaadaanna, adeer, waxaynu leenahay dhiig biyo maaha.
Ee dee Daahir Calasow wuxuu ku leeyahay, Daahir Calasow wuxuu ku leeyahay intay igu mashquulin lahaayeen ayagaan isku mashquuliyo.
Aada weyn, aada weyn. Horta niyahow, anigu garan mayo ninka caqligu sheeganaya meesha uga yimid, waayo dee annaga waxaanu naqaanay Habargidir iyo waxa weeye dadka uu kasoo jeedaanu naqaana caqligoodu halka uu la egyahay, ma garat?
Si wacan.
Waxa weeye isma oran marka waxa weeye maanta ciddii dadkii maaragtay loogu meesha ka timid ee Inoo ahaan jiray dameeraha aan raran jirnay.
Si fiican.
Oo maanta idinkii nihagaya oo wax nii sheegaya oo marna isku kiintinaya, marna idin heshiisiinaya.
Waa waxa lala yaaban yahayba.
Waan la yaabanahayba, waayo anugu dadkan inay dameeradu yihiin baan aaminsanaaba, oo aan hadda ictiraafnay oo maamul in aan anagu gacanta noogu dhisnay, aynu inagii dad ka dhignay baan aaminsanaaba, ma garata? Isma lahayn marka dadkii baa intay hadlaan idinkii maanta wax idinka dayeeya ama gabdhihiini gaadhaya.
Oo public intay soo istaagaan weliba hadla.
Oo public soo istaagay. War horta qofka ciilka qabo waa la dareemaa, moogta. Adeerkay Farmaajo markaa mucaaradi jiray, inkastoo maanta aan qabyaalada ku taageeray.
Waa sax dee, waa sax. Maxaad ugu taageeri weyday? Qabyaaladaa sarraynaysa, qabyaaladaa sarraynaysa. Weliba cirkay tegaysaa cirka.
Qabyaaladu ha sarreyso.
War cirkay tegaysaa cirka weliba.
Intaan mucaaradsanaa mucaaradsan dadka ciilka qabo, maaragtay. Dadka ciilka qabo dhan buu soo kiciyey, moogtahay, oo wuxuu ka wada dhigay title buu wada siiyey, moogtahay.
Shurunshuur oo dhan buu soo kiciyey.
Ciilqaba haa, markaasoo waxa xaabadii oo dhan buu intuu nagu kiciyey, daqiiqa nagu shidan.
Waa gartay.
Marka tii mid lamid ah maanta ii muuqatay, moogtahay, waa wax ciilqabo. Iminka haddii nin gabar caayo, anuu maanta uma sacbatumayo, ma taageerayo, moogtahay.
Si fiican.
Waxaan ugu yaraan waxaan leeyahay haweenku meel adag bay inaga joogaan, aynu ixtiraamno. Xitaa haddii aanan hadal kale ka gelin, laakiin niman iyo naago iyo shiikh iyo shariif iyo shaydaan u sacabatumaya gabar baa la aflagaadeeyey iyo wiil baa YouTube waxa weeye qabyaalad looga qaaday, wax macquula bay ila noqon weyda, ma garat?
Waa gartay.
Dad badan dee sumcadooduna ku dilantay, ma garat?
Waa.
Marka waxaasna waxa maanta ina tusay in maaragtay waxa weeye inagu daacadnimadaynu haddaynu nahay Majeerteen ama Maxamuud Salaam, oo inagu waxaan ku dadaalnaa daacadnimo iyo go'aan adag baynu leenahay.
Ma is leedahay, Xiirayow?
Meel kaga soo wada jeesano.
Xiirayow, ma is leedahay taageeradii la taageeray beesha Hawiye Majeerteen wuu ku khasaaray, ma is leedahay shacabka reer Puntland?
Wallaahi wabillaahi watallahi wuu ku khasaaray, laakiin waxaa farxad ii ah in maanta dadkay ogaadeen commentiska ay qorayaan.
Durbadiiba la ogaaday, durbadiiba.
Daqiiqadiiba.
Durbadiiba, ha.
Hadda maanta haddaan comment meel soo dhigo, saaka Farmaajo soo saartay meesha. Waxaa la ogaada, waxaan ogaa wixii ummad ka hadashay.
War Farmaajo ha guulaysto, ha guulaysto, Farmaajo ha guulaysto, waa sax.
Aadow may qabyaaladaas aadow.
Waa sax.
Waa ku faraxsanahay. Marka anugu dadkan madaxa looga taagnaa ninka horta anagu inaga dhaqaaqi waayo tiradiisa.
Waa gartay.
Waxa weeye ku taagnayn oo far naga qaadi waayey.
Xiirayow, mis leedahay taageeradii la
Laakiin wallaahi billaahi tallaahi dadkan lama arkeen, ma garat? Xaarkay cuni lahaayeen.
Xaarkay cuni lahaayeen. War Cabdi Qaybdiid oo ugu weyn Hawiye baa guriga u fiiqaya, guriga u dhex fadhiya. Adigu maxaa ka sheekeynaysaa? Waa Cabdi Qaybdiid, Cabdi Qaybdiid baa guriga u dhex fadhiya.
Muuse Suudiya wuxuu ku yidhi, moogtahay, talaan rabaa inaan ku siiyo. Suu yidhi, maxaa tala i siisaa? Meeshaa nin igu horreeyo maamul soo qabtay ma joogina. Odaygii Muuse Suudiya waa xanaaqay, waa ninkaan baa lagu weynaa. Waxay u tahay Cabdi Qaybdiid baa gurigiisa loo dhacay oo lagu weeraray. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa lacaysan, wallahi ayagoo madaxa looga kaadinayso, lama garan.
Aniga Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe qalad bay galeen aan yidhi. Qalad weyn bay galeen, qalad weyn bay galeen. Maantana waxaa la leeyahay Ogaadeen iyo Dhulbahanta iyo Warsangeli baa gob ah, Mareexaan iyo Majarteenna waa gun. Halow, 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 halow.
Maxamed, may maqashaa?
Haddaan ku maqlaa, haa.
Waa si wanaagsan. Horta niyo dadkan waxa weeye waa dad maaragtay nolosha meesha xun ka bartay, moogtahay, marka ugu hooseysa uguna liidata ayay ka barteen nolosha. Weli ma saaray barwaaqo iyo dhul. Dad maaragtay ku fikiraya maaragtay inay meesha la yidhahdo Diinsoor miya ahayd Cabdiweli ka hadli jiray.
Ha ha ha.
Way Muqdisho isku mid tahay aaminsan weye dadkan, ma garatay, oo aan nabadna ku fikirin, farxad ku fikirin, waxa weye nolol caadiya aanan arag weye, ma garatay?
Waa gartay.
Marka wax walbana waa ka suurtoodaan dadku markay noocaa noqdaan, waxay dhaafaan maaragtay xaalad marxaladda caadiga ahayd oo bini aadamkay dhaafaan, moogtahay.
War ma isleedahay Hawiye xilli fiican buu wax noo sheegay, ma isleedahay?
Wallaahi billaahi tallaahi, weliba xilliga ugu muhiimsan, ugu macquulsan, Buu inoo sheegay oo xilli xaalad kala guura la joogo buu isfashilay.
Xilli
Waxaa la yidhi mataqaanaa, inkastuu durdur iyo dabaal galo, doofaar abidkii ma daahir. Waxay yihiin oo aan horey u ogeyn oo aan daahire kulagteen, ma garat?
Adigu ma dameer baa daahira? Dameer ila gudaafad buu kula tegayay. Ma dameer baa daahira? Waa dameero.
Waxa weeye marka waa doofaar, wallaahi waa dameer iyo doofaar la isku daray.
De haa, ma daahiraan, daahiraan wax walbo samayso.
Nin walba Ha wato.
Hawiye ma daahirayo. Wax walbo aad samayso Hawiye ma daahirayo.
Marka innagu hadda aad
Reer Puntland maxaa leedahay? Reer Puntland maxaa leedahay? Qabyaaladdu ha waarta miyaad leedahay reer Puntland?
Dadka reer Puntland oo maantay aan maaragtay dee aan aaminsanahay 80% hadday social media noqoto iyo hadday bulsho ahaan noqotoba in aynu iswada naqaano. Adigoo Maxamed Biyoonda iyo anigoo Axmed Xiiraya.
Waa sax.
Waxaan leeyahay dadkiinnii meel bay u jihaysteen, barta ay u jihaysteen ha ka harin.
U jihaysteen dadkiina u jihaysteen.
Xaqiina waad aragtaane, haa, xaqiina waad aragtaane, meesha ayaan la ina ka kicin. Af iyo adin iyo dhaqaale iyo caqli iyo maskax intaba aynu ku taageerno keenno maaragtay musharaxa, ma garat? Ha xumaado ha wanaagsanaade, aynu wadana leeyahay.
Waa sax. Waa sax.
Marka taasaa guuli noo ah, taasaa ku hormaraynaa. Dadka hadda waxa weeye Sharma Boy waa idiin sheegay, waa aragteen ninkii ugu sarreeyey, hogaamiyihii ugu sarreeyey, Allah u naxariistaan leeyahay, Caydiid. Hawiye ugu sarreeyey ninku daba taagnaa waa Siyaad Barre, social media la soo geliyey. Waxa weeye boqoradda Ingiriiska Elizabeth ninkii ay fadhiga uga kacaysay ee ag taagnaa waxa weeye boqor, waa boqorkeennii Majeerteen ama Daarood. Marka waxa weeye dadkan weligii baa u talin jirtay inay isla siminaan leeyahay. Haddii aad sinaan iyo cadaalad raadistaan, waan ilila simanayaa, saasaana gabdhihiina loo aflagaadeynaya iyo dhalinyaradiina, ma garat?
Si wacan.
Marka raalliha ka noqonina, dadka madaxa uga taagnaada, Ilaahay baa idin doortay.
Aad iyo aad baan ku salaamayaa Xiiray, soo dhowow. Maxaa nugu gabagabaynaysaa ugu dambeyn?
Waxaan ku soo gabagabaynayaa, waxaan leeyahay fariin waxaan u dirayaa dadka reer Puntland, fariinna waxaan u dirayaa walaalahayga beesha Mareexaan.
Waa garta.
Puntland waxaan leeyahay garab istaaga madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Siciid Cabdullaahi iyo ninka la yidhaha Axmed Madoobe. Kulamadii iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey waad aragteen, wax dhaqdhaqaaq oo ay Farmaajo ka muujiyeen ma jirto. Siyaasaddana dhulkaa la iskugu dhigay, la socda xadaaradda. Beesha Mareexaanna waxaan leeyahay istaa furulla intaa idinku dambaabay ehelkaygiyo.
Apologize baad siinaysaa, raalligelin.
Raaligelin buuxdo iyo xaalmarinba.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wuxuu ahaa Axmed Xiirey oo nagu warramayay qadka telefonka. Share gareeya barnaamijka, share gareeya asxaabta. Aad baan kuu salaamay Axmedow. Aad iyo aad baan idiin salaamay dhammaan asxaabteeda qaaligaa meel walba aad joogtaan iyo xilli walba idiin tahayba. Waa barnaamijkeennii ahaa ee Radio Kulmis ka bixi jiray. Waa ninka soo jeedinaya waa Maxamed Cabdirabbi. Waxaan idin leeyahay de reer Puntlandow, dowladnimada iyo qabyaaladdu ha sarrayso. Anigu waa iga dardaaran, dowladnimadu iyo qabyaaladdu ha sarrayso. Waayo maantay waxaa lagu tusay qabiil waxa uu yahay, qabiil waxa uu yahay baa lagu tusay. Marka adna waa inaad ku fikirtaa qabiilka waxa uu yahay, waa inaad dib u soo celisaa, dib waa inaad u soo celisaa oo aad boorka uga jaftaa, boorka uga jaftaa qabyaaladda waxa ay tahay. Qabyaaladda ku dhinta reer Puntland, qabyaaladda ku dhinta, kobciya qabyaaladda. Hawiyana taariikh ma yeelan karo, waayo taariikh madow baa u qoran. Taariikh Daahir Calasow uma samayn karo, isaga iska daaya hooyadii. Hawiya taariikh uma samayn karo. Marka waxaan leeyahay shacabka reer Puntland, guulaysta oo Farmaajo garabkiisa taga, Farmaajo garabkiisa istaaga. Nin walba waa ninkiisii, nin walba waa ninkiisii, taa ku xisaabtama. Hawiye meeshuu Sharma Boy dhigay waad ogtihiin. Hawiye meeshuu Sharma Boy dhigay halkaasaan joognaa. Meeshii Sharma Boy la dhigay baan taagannahay. Ku xisaabtama, meeshuu Sharma Boy maray baan maraynaa. Halkii Sharma Boy la dhigay baan joognaa. Ku xisaabtama, ku xisaabtama oo damiir yeesha, damiir yeesha, damiir yeesha. Reer Puntland, damiir yeesha. Anigu qabiilkaygu wuu fiican yahay, adna qabiilkaagu wuu xun yahay. Hawiye taasay caan ku noqdeen. Mahad Salaad iyo Odowaa oo public la taagan, public bay la taagan yihiin qabyaalad.
Waa dad fiican, way fiican yihiin, laannu adaa ku ammaanaya oo waxaad leedahay waa Waddani maasalaad Odawaa waa Waddani baad leedahay, isagoo qabyaaliiste ah aad og tahay oo qabyaaladiiste qurmay ah aad og tahay baad waxaa ku ammaanaysaa inuu Waddani yahay, maadaama uu dowladdii burburiyey, uu mooryaan u yeeray, uu qabyaalad ku faanay. Bonsoir, ça va? Aad iyo aad baan idiin salaamay. Waxaan idin leeyahay nabaday meel walba aad joogtaan iyo xilli walba idin tahay, aad baan idiin salaamaya.